Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxay u dareereen codaynta guddoomiyaha baarlamaanka oo ay ku tartamayaan laba musharax oo kale ah Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kaleeto Ismaaciil Cabdi Kerow. Hase yeeshee ee baarlamaanka ayaa codaynayo, balse caawa ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada oo lama oga cidda guuleysan doonto. Tartan adag ayaa maanta ka socda hoolka baarlamaanka ee ku yaala magaalada Kismaayo, oo halkaasi ay ku sugan yihiin xildhibaano u kala codaynayo labadani musharax ee u taagan xilka guddoomiyaha oo doonayo 5ta sane ee soo socota inay hogaamiyaan Jubbaland oo markaasi ay ka ahaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Halkaas sidoo kaleeto midowda musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha ay sheegayaan in doorashadani ay tahay doorasho ku shubasho ah oo markaasi uu isku caleema saarayo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kaleeto waxaa qaylinayo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jubbaland oo sheegay in xildhibaanadani markii lasoo xuleeyay aan laga talagelinin oo markaasi uu iska maroqsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal adag. Waxay sheegtay dowladda federaalka inaysan aqoonsan doonin wixii kasoo baxo oo natiijo ah markaasi maamulka Jubbaland. Hase yeeshee doorashada madaxweynaha ayaa waxay dhici rabtaa 25-ka bisha oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban. Lama oga cidda ku guuleysan doonto, balse dadka ayaa waxay u saadaalinayaan inuu madaxweynaha 5ta sane ee soo socota noqon doono madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan. Ayraboorradii ayaa laga xiray guud ahaanba Jubbaland oo dowladda federaalka ayaa waxay gashay dagaal adag oo ay la gashay Jubbaland. Lama oga cidda dagaalka ku guuleysan doonto, balse shalay ayay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada, in garoomadii ay xirtay oo markaasi aysan jirin cid Xamar kasoo tegi karto oo imaan karto Jubbaland, iyo weliba sidoo kaleeto qof Jubbaland inta kasoo tago imaan doono caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalka. Lama ogo xaaladda waxa ay ku dambeyn doonto, balse midowda musharaxiinta ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay doorasho gaar u qabsanayaan oo aysan ku qanacsanayn doorashada Axmed Maxamed Islaan uu soo dhisay guddigeeda, islamarkaasna baarlamaanka ay sheegeen inuu asaga soo xushay. Arrinta ayaa waxay u muuqataa mid kala taagan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo federaalka markaasi ka tirsan. Lama ogo tillaabada ay qaadi doonaan. Halka sidoo kaleeto gobolka Gada ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan. Magaalada Doolow ayaa waxaa lagu xiray saraakiil kasoo kicitintay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo markaasi imaaday degmada Doolow. Waxaa xiray maamulka Jubbaland oo ka amar qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay, halka sidoo kaleeto xildhibaano aad u fara badan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo oo ay sheegeen markaasi in aysan ku qanacsanayn habmaamulka Axmed, habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre. Axmed Maxamed Islaan ayaa dagaal cad la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka kala tirsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda waxay noqon doonta lama ogo, balse dadka reer Jubbaland ayaa dhagaha faraha ku hayo oo markaasi waxa ay rajaynayaan inuu dhawaaqsan usoo yeero, oo dadku ma aha dad dagaal jecel, waxa ay jecel yihiin nabadda iyo karaamada Soomaaliya inay kor u socoto. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ku qaadatay oo wacad ku martay inay la dagaalamayso Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu kasoo talinayay deegaankani Jubbaland muddo 13 sano ah. Haatan haddii talada uu ku guuleysto ayaa wuxuu noqonayaa in 5ta sane ee soo socota uu ahaada madaxweynaha Jubbaland ee hogaamin doono deegaanka Jubbaland. Deegaankani Jubbaland oo ah deegaan barwaaqo ah, islamarkaasna ah deegaanka ugu barwaaqada badan deegaanada Soomaaliya oo maro webiga weyn ee Jubbo, islamarkaasna ay ku taalo goobta dalxiis ee ugu quruxda badan Soomaaliya oo isaga dhacaan badda iyo webiga, ayaan la ogeyn xaaladeeda waxay ku dambeyn doonto. Balse Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu ku doodayaa in markaasi uu ku qanacsanayn qaabka u maamulayo Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barre dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kaleeta ay ka kala hayaameen xildhibaanadii Villa Soomaaliya oo ay u kala hayaameen Garowe iyo Kismaayo ay ku kala sugan yihiin. Waxaa la isku khilaafay qaabka doorashada Soomaaliya loo wajahaya iyo weliba dastuurkii wax laga bedelay iyo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay qaabka loo maareyn doono dhaqaalaha ee shidaalka oo la sheegay Soomaaliya in laga soo saarayo oon laga talagelin maamul goboleedyaha. Waxyaabo aad u fara badan ayaa lagu dhaliilayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay ku dhaliilsan yihiin maamul goboleedyaha. Xaaladda ayaa waxaa la rajaynayaa in lagu soo dabaali doono nabadgelyo oo markaasi aysan dhici doonin wax dagaal ah, balse saansaanka hadda muuqda ayaa wuxuu u muuqdaa mid dagaal oo markaasi ay isku dhacsan yihiin maamul goboleedyaha iyo weliba sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noolo kulanta.